Ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxa cadowgaaga farax gelinayo, ka xishooda waxa, maxaanku idhahday, xoojinaya cadowgaaga iyo qaniinyada uu kugu hayo iyo gariibka uu kugu hayo iyo waxuu kula damacsan yahay waxa xoojinayo. Ka gaabso, ka xisho. Haddaan isku mashquulna annaga iyo aflagaadaynta iyo caayda iyo isnacaybka iyo ishabaaridda, beri labada maanta idaacadda isku taagan, hadda dadka Soomaalida inay midaysiin mid yihiin daliil waxbaa, labada maanta isku caaynayo idaacadda isku taagan, berri markay iska hor yimaadaan habay is siinayaan. War maxaa marka dadka adigo aad u fasahaadinay, ninkaan aad habaabad siinaysaa, colaadba uma qabtide. Laba iskuma keeni karno. Dadkii mas-uuliyaddana saartay oo aan u jeedna inay baahan yihiin oo ay dhibaataysan yihiin oo tacliin ay rabaan oo caafimaad ay rabaan oo biyo ay rabaan oo, maxaanku irahdaa, amni iyo, maxaanku irahdaa, deganaanshiye ay rabaan, oo na soo wakiisho na yidhi intaasaad dowladnimaa wakiil nooga tihiin, dowladnimaduna waa intaas, hanaloo ilaaliyo diinta, hanaloo ilaaliyo dalka, hanaloo ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka iyo afka iyo, maxaanku waxa suban noo soo wakiishay, inaan ku celino caytan iyo aflagaade iyo iskala saarsaarid iyo iskala qaybin iyo dowladdii caydeeda lafteeda iyo, maxaanku hay-adaheedii caydoodii iyo degaanadii wixii, waxba ma reebin, waxba ma reebin. War ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxa cadowgaaga farax gelinayo, ka xishooda waxa, maxaanku idhahday, xoojinaya cadowgaaga iyo qaniinyada uu kugu hayo iyo gariibka uu kugu hayo iyo waxuu kula damacsan yahay waxa xoojinayo. Ka gaabso, ka xisho, yaan la yeelin. Inta kale waa fiicanna, alxamdulilah, waa soo kabannay, waa soo kabannay, waa soconnaa, waana sii kabanaynaa. Laakiin haddaan isku mashquulna annaga iyo aflagaadaynta iyo caayda iyo isnacaybka iyo ishabaaridda, beri labada maanta idaacadda isku taagan, hadda dadka Soomaalida inay midaysiin mid yihiin daliil waxbaa, labada maanta isku caaynayo idaacadda isku taagan, berri markay iska hor yimaadaan habay is siinayaan. War maxaa marka dadka adigo aad u fasahaadinay, ninkaan aad habaabad siinaysaa, colaadba uma qabtide, maxaa dadka u fasahaadinaya oo magaca xun iyo qaabdarrada iyo wejiga xun iyo sawirka xun aa u tusaysaa dadka Soomaalida? Waa aragtay kuwii shalay isdirsanaay maanta hadday iska hor yimaadeen habay is siinayaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, aan xiskeenna aan soo celinno, xiskeenna aan soo celinno. Dalkeennu cadowaa uu leeyahay, shabaabaa haysto, dowladaa u soo baxbaxsanaya oo qaaraan ka goosanaynaa dhahaya, duruufo kale oo, maxaanku raadayey, ama abaarale ama fatahaadale ama wax kale lahana haysto. Dhibaatooyinkii shalay fatahaada ay noo geysteen, buundooyinkii naga dumiyeen, waddooyinkii naga qarribeen, aan weli aanan u helin inaan muxuu ahay dhisno. Colaad in la abaabulo dadka, maalan dadku waxay soo qaadaan miyiga colaadda ka taagan, colaadda miyiga ka taagan oo dhan magaalooyinka laga abaabulaa. Dadka miyiga wankii iyo ridii iyo sacii iyo hashii ay lahayn inta suuqa keensadeen qoryo iyo rasaas kuma gataan inta badan. Mar mar waale qofku markuu ciil isbido xoolihiisu waa, laakiin inta badan ma dhacdo. Magaalooyinkaana laga abaabulaa. Billaah calaykum, dadkeenna baadiyaha miyiga joogaayo waxay naga sugayaan waa adeeg inaan u fidino, wanaag inaan u fidino, inaan ballaarino, biyo wanaagsan ay cabbaan, caafimaad ay helaan, tacliin ay helaan, maxaanku idhahda, nolol ay galaan. Waa waxay naga sugayaan. Inaan isugu dhiibno rasaas iyo qoryo ma ah. Waxay mudnaa lahayd lacagta aan rasaasta iyo qoryaha ku bixinayna kuwa kale inaan inta ku tuugno ugu gelino, aan siinoo dhahna raalli ahaada, maxaa idinka halaabay, haalahaana qaata, raalli ahaada, intaan kuweenna aan qoryo iyo rasaas aan ugu gadi lahayn. Nabadda saas ku timaadaana waa midda waarta. Ninkii reer hebelaha la hadli mayna, lala heshiimaya ilaa hebel ou afka ku soo qaada kabtiisa inta la ma annagaa saana la dhihi karaa baba inta la yiro oo yiri jooga, kabta haddaan afka ku qaado sow ma raalli garoobaysaan? Haa, isii kabta. Kabti markuu saa usii qaado, qoladii kabta afka ku soo qaaday tiri inta ka hor timid ka qabatay, ay tiri bis raalli ahaw.